Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, soo dhowaada meel walba aad joogtiin. Ugu dambeyn waa ishelnay, muddooyina iswaayna, iidiid iyo soonsoon iyo mashquul aan soo dhexgalay. Sida hadda ujeediin, waxaan joogaa Lafoole, shanta golaha sare. Haddii aad maqasheen, laamiga agtiisaan joogaa. Meesha laamiga waxaa ka hayaa laba boos oo birmo iyo sugunto ah. Waa dareemi karaa labadan boos inay laamiga saaran yihiin. Lacagtiisana horta markii nii sheego, lacagta nii sheegaya hadda waxaa laga yaabaa in ay tirahdeen qaali waay, laakiin meesha ugu raqiisaneed ay joogaan labadan boos. Waa birmo iyo sugunta boosadan ku socdo waaye, waana Lafoole intaan Afgooye la gaarin waaye, waana dhul laamiga saaran. Waxaa lagu rabaa leh labadan boos adiga lacag gaarayso calaa booskii 25,000 waaye, calaa booskii 25,000 waaye. Laamigana laamigaasa arkoosiin waaye, calaa boos 25. Labada boosna waxaa waaye 50 waaye leh oo laamiga saaran oo birma iyo sugunta, calaa boos cabirkiisu yahay finti bar finti, dukumentigiisuna yahay dukumenti Siyaad Barre. Kabarne waa dhul nadiife, dukumenti Siyaad Barre eh oona cabirkiisu yahay 20 lagu dhuftay 20, qiimihiisuna yahay 50,000. Dhib ma lahan, waa dareemi karaa lacag ma jirto. Aadan anu waa dadkeygatiin aadayn igu badan tahay, waa dareemi karaa. Marka dhib ma lahan, waa wax laga bixi karo ama waa laga hadlaa haddii aad raali ka noqotid ama diyaar u tahay ama daneynaysid muuqaalkan. Marka meesha aan duuwayo dhulka waaye, laamigoo kasoo kaca ilaa intoo imaanaa waa finti barfinti. Laamigan oo jeedin baabuurta marayaan, baabuurtan Afgooye iyo Xamar ay u kala socdaan. Marka waa meesha isku xirta Afgooye iyo Xamar. Hadda waxaan joognaa Lafoole, meesha la yiraahdo shanta golaha sare au dhownaa. Dadka yaqaanaa yaqaano, dowladdii kacaanka miyaa xilligaasaa la dhigi jiray shanta golaha sare. Marka waa dhul jaanise oo fursada, insha Allah. Waa dareemi karaa fursad muu taqaan, laakiin dad kalaa fursad yaqaan. Dhulkan waxaa la gadayay xiliyada lacagta jirtay 40 aa la gadayay ilaa 50 halkii boos, laakiin hadda waqti xaadirkan wax waaye dhulka qiimihiisa hoos iska yaal, laakiin qofkiisa iska danaysan. Sidaas awgeed ayaa dhulkan hadda lagu gadooyaa. Cabirkiisu waa finti barfinti, qiimihiisana waa 50,000. Laba boos oo isku xiran waaye. Wixii kalena waa ka wada hadlaynaa. Dukumentigiisana waa dukumenti Siyaad Barre oo nadiifa oo saar eh. Abaay abaa, yaa heli kara hee? Laamigana waa kana, booska laamiga uu soo jeesahaa waa birmi iyo sugunto, laba boos oo isku dhegan oo finta barfinte waaye. Dee yaa heli kara dhulkana? Dhulkaana ujeediin waaye. Hadda kaamirada ku ujeediin oo laamiga saaran yahay, booska koowaad laamigan kale oo ku dhegan yahay. Marka dee waaka asxaabta, soo dhowaada. Dhulkan dhul jaanis waaye. Hadda meelaa zoomniisoo dhaa meesha majeed zoomna, meesha shanta golaha sare waaye. Waa meesha lagu qaado waaye boonooyinka Koonfur Galbeed. Markaa Afgooye u socotid oo baabuurkaaga Xamarka imaado, meeshii loogu jar lahay oo waraaqada ay ku tagi lahayd Koonfur Galbeed. Marka waa soo dhaqaaqay, waa soo baxay, laamigaa soo koray, baabuurkaas ka soo kornay. Marka sidaa u aragtiin aa rabaa in idinkan wax u fahantiin. Marka nimiyahow, dhulkana dhulkaas waaye, laamigana waa aragteen, dhul nadiif oo kaala arge waaye. Ada Ceelasha waxa u jiraa ugu yaraan adiga 4 kilomitir camal waa u jiraa, waana dhul aada u dhow oo laamigana saaran. Insha Allah dee waxaa rajeynaya wixii kaloo macluumaad ah uga baahatiina inay la soo xiriirtiin. Waa nila joogaa, soo dhowaada saaxiibadayaatiin. Meel alaal meesha aad joogtiin ama aad danaynaysid waa la soo hadlaysaa. Haddii aad danaynaysid dhulkan waa ku yaalaa, jaanis waaye. Aan naftirkii jaanis ahaana uga faa'iidaysa, saasaan ugu soo bandhigay. Waana dhul issaare, dukumentigiisa Siyaad Barre waaye. Maxaa ku soo haray? Cabirkiisa waa 20 lagu dhuftay 20 waaye. Qiimihiisana waa 50, waa ka badana laga jira, laakiin hadda 50. Laakiin waxaa laga yaabaa idinka ayna wax ka keentiin, laakiin insha Allah dee haddii aad wax doontid ama wax rawaatid, wixii macquuleh iyo wixii kale waa laga wada hadlaa. Sembir waxaa looga hadlana waa dareemi kartiin waxyaalaha macquulka ah oo meesha ah. Marka laamigan wuxuu isku xiraa Xamar iyo Afgooye ilaa gobolada Shabeellada Hoose iyo gobolada Soomaaliya oo dhan, wixii dhiman haddii la dhammaystiro waaye. Marka dee waana mahadsantihiin insha Allah. Waxaa rajeynaa meeshaad zoomka soo dhaa ujeedid waa isbitaalkii Xaawo Cabdi waaye, isbitaalkii Xaawo Cabdi waaye meesha hadda aan maraya ujeediin. Marka Ilaah u naxariista maamadaas, maamo fiican ahayd.
Isbitaalka marka saas meesha Xaawo Cabdiyaa lahaa, dadku way yaqaaniin, dadka ay weydaniyo meesha Xaawo Cabdi agteed miyaa lahaa. Waa dhakhtarad caan eh waagiga hore shaqey jirta. Ilaah u naxariisto, jannada Ilaah ka waraabiyo. Marka asxaabay, saas waaye. Marka laamigaas ka soo kornay, waxaas dhahay bal asxaabta xoogoo siita tus wadankan oo xoogoo soo korooyo ama laamiga dhan dhulkii inay arkaan. Waxaa laga yaabaa dad oo berisamaad ugu dambeysa waagii hore meeshaan dad imaa jiray oo markay yaraayeen xilligii nabadda, dowladdii dhexe, xilligaas aa laga yaabaa dadkaasoo kale muuqaalka inay fiirsadaan. Xilligaas laamiga hal seed waaye, laakiin hadda laba seedaa laga dhigay. Marka waxa waaye, annaga hadda waxaan sii soconaa ceelashaan sii soconaa. Baabuurtan kale dhinaciina maraayana waxay u socdaan Afgooyay u socdaan iyo mootooyinkan iyo Lafoole iyo Shabeellada Hoose siyaadayaan. Marka saas waay asxaabta. Dee waxaa rajeynaa muuqaalka inaa meel dheer gaarsiisiin. Meeshaan waxaa lahaa Saddex Buurood aa lahaa wadadan ama lambar 20 aa lahaa, meesha kilomitrooyinka surnaan jiro waaye. Marka dee waa dhul aad iyo aad u qurux badan, laamiga nadiif saaran. Marka waxaa is dhahay asxaabtan muuqaalka ha fiirsadaan. Marka saaxib yaal, aad iyo aad aan u kala mashquulnay baryahan, waxba ma jiro. Marka hadda iyo diidii wixii laga soo laabanaa, insha Allah waxaan rajeyn doonaa in aan howsha dhammeyn oo la walba oo noo dhiman, idinkan inaa ka faa'iidaysatiin. Qof alaale qofkii jaanis haayo inuu ka faa'iidaysto aan rajeynaa. Marka dee waa kahay, anigana hadda waa muuqaalkan sidaasaan igu tusaay. Insha Allah waxay noo balanah muuqaalada kale xigo iyo asxaabta kaleet iyo hoolihii aad nagu taqaaneen iyo waxyaalo badan inaa mar dhow naga aragtiin. Hadda waxaa marayn waxaa meesha Calamada la dhahaa, waa dhulka Calamada waaye. Marka dee waa dareemi kartiin, waana arki kartiin insha Allah. Wixii kaloo macluumaad oo dhulka noogu baahdo oo jaanis ah u baahatiinna diyaar waaye. Baabuurtaana waa baabuur qoryo wada waaye, Xamaray aadaya. Marka meeshaani xoogoo jikboonta camal waa adiga shaaftaa laga qaadaa, ma fahanteen? Kadib kiskasay Xamar ugalayaan. Waa baabuurta qoryaha Xamar keento waaye. Marka qoryaha qaar dhuxula laga sameeyaa, qaarna waa la gadaa. Marka sidaas waaye baabuurta waaweyn. Meesha waxaa waaye meel waxaa ku taalo maqaarka ariga lagu fiiqo, maqaarka ariga meel lagu fiiqi jiri. Dadka kasaaya kasaaya oo reer Xamar eh ama reer Ceelasha ah ama dadka deegaankan degan, ma fahanteen? Marka insha Allah waxaan rajeyn doonaa idinkan inaa ka faa'iidaysatiin, aad muuqaalkan sii share garaysiin, saaxiibada kale aa u gaarsiisiin si ay u arkaan muuqaalka inuu meel dheer gaaraan rabaa. Asxaabta kale ee danaynaysana dee ha ka faa'iidaystaan. Waxa waaye wax walbana waqtigooda ay dhammaan. Insha Allah waxay noo balana muuqaalo kale xigo inaad ila aragtiin oo ila fiirsatiin. Hadda waxaan sii maraynaa soonaha saldhig agtiisaa maraynaa, Ceelasha saldhig agtiisaa maraynaa. Marka muuqaalka waana 8 daqiiqo, waxaa noogu talagalay inaa idinka ila fiirsatiin, aa ila aragtiin. Marka waxaan soo dhaafnay soonihii. Marka xoogoo meesha meel ciidan ay ahayd, marka intaasan kaamirada ku jirna xoogoo boos gelinay. Marka insha Allah dee wixii kale oo macluumaad kale u baahatiin waa inoo diyaar. Annagana waanii joognaa, idinkana waa joogtiin. Haddii aa u baahatid oo dhulkan aad dan ka yeelatid ama wax macluumaad oo ugu baahan tahay, lambarkeyga shaashaduu saaran yahay, ila soo xiriir. Waxaan diyaar u ahay inaan kaa jaahil bixiyo, inaan wax walba ay weydiiso aan kaaga jawaabo, sababtoo annagaa meesha imaanay, annagaa lambarka meesha keennay, waxaana diyaar u nahay dadkana aan u shaqeyno. Marka hadda ceelashiyaa soo galnay, sidaa ujeediin ba hadda ceelashaan soo galnay, waxaana ku dhownahay aargada ceelashaan ku dhownahay. Insha Allah wixii kaleeto ay iga baahatiin diyaar waaye. Muuqaalkana sii share garee, asxaab kale gaarsiiya. Haddii idinka wax haystiin, intaa wax haysan iyo anna ka mid ahan, Ilaahay waxaa na wada siiyo. Intii haysatana Ilaahay waxooda ha u barakeeyaan leeyahay, sababtoo ah waa u baahanaa. Ninaa wax u baahneen ma jiro, ma fahanta? Nin walba wuxuu u baahan yahay. Marka waa dareemi karnaa idinkana inaa wax u baahantihiin. Bal muuqaalkaa meel dheer gaarsiiya. Waxay noo balanaa muuqaalada kale xigo. Dhulkan dhulka aragteen waaye, waa laba boos, cabirkoodu yahay finti bari finti waaye, waana dhul aad iyo aad jaanis u ah oo ka faa'iideys u baahan waaye, ma fahanteen? Marka waa kahay kuley aniga wixii war ahaane waa nii dhameeyey, idinka leenil rabaa. Marka wixii war ah inaa idinka ka faa'iidaysatiin. Aargada ceelashana waatanaa, ceelasha biyahana meeshaan waaye, waaba taqaaniinba dadkii yaqaanaa yaqaano. Marka muuqaalka waxaan leeyahay saaxiib yaal, meel walba aad joogtiin waxaan ii rajeynaa guul, sidaasiyo nabadgelya saaxiibadeeda.